Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray ciidamadii habeeno ka hor la wareegay xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay u socday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha hogaaminaysa howlgalladii lagu fashiliyey safarkii Guudlaawe uu ku imaan lahaa Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa lagu heshiiyey in la qaado ciidamadii qabsaday xarunta maamulka iyo xerada guutada shanaad militariga ah ee Lamagalaaya. Ciidamada ayaa shuruudahan ku xiray inay baneeyaan xarumihii ay qabsadeen toddobaadkii hore. Ciidamada ayaa dalbaday inaan loo raacanin wax daalac ah, aanan la bartilmaameysanin, laguna soo oogin kiis maxkamadeed, in loo fasaxo mushaaraad horey looga xiray iyo in dib loogu celiyo xilal ay ka hayeen ciidamada kala duwan ee laga qaadaya. Ciidamadan ayaa kasoo horjeestay safar la sheegay in Beledweyne uu ku imaan lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana magaalada Beledweyne ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ay kacsaneed xaaladeeda. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan, duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka ayaana dib u bilaabay shaqadooda kadib maalmo uu hakad ku jiray shaqada. Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.